Hadba ii tahay in maanta qaybtii labaad ee mashruucii aanu u nimidnay. Kii hore wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga, ka labaadna wuxuu ahaa nabadaynta magaalada Ceel Afweyn. Labadu iskumay dhigmaynin, iskumana qiimo ma ahayn, iskuna ma ahayn, meel ay wada yaalleena ma jirin. Waxa qaalisanaa oo qaaliya nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii uu hogaaminayay Suldaan Maxamuud aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo go'aamada ay soo saareenna. Waxaanan u ballan qaadayaa guddida, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanada aad soo saarteen sidooday u fulayaan. Cid weecin karta, cid wax ka beddeli karta, cid wax ka doorin kartaa midna ma jirto. Wakhtigeega iyo si aad u soo saarteen ayay ku fulayaan. Anigoo dabagelaya wasiirka amniga oo halkaa fadhiya, anaa arrintaasi anaa ka wakiila dadweynaha Ceel Afweyn iyo guddidiiba inay go'aanadaasi sidaa u fulaan.
Waxay guddidu soo saartay go'aamadan hoos ku qoran. 1, in beesha Bahafaarax ay jebisay heshiiskii ay dhigteen labada beelood ee ku taariikhaysnaa 21-kii bishii 12aad 2019, kuna jebiyeen faldembiyeedkii ay ka sameeyeen magaalada Dararaweyne ee uu ku dhintay marxuun Saalax Maxamed Jaamac, kuna dhaawacmeen rag kale. 2, in dhacdadaas uu ku dhintay marxuum Saalax Maxamed Jaamac ay fuliyeen koox dabley ah oo ka kooban saddex nin, sidaas awgeedna guddidu waxay u aqoonsatay inuu yahay dilwadareed. 3, maadaama uu dilkaasu yahay dil badheedh ah sida ku cad shareecada Islaamka iyo heshiiskii u dhexeeyey labada beeloodba, gacanku dhiiglayaashu waxay mutaysteen in loo qisaaso marxuumkaa ay xaqdarrada ku dileen. Hase ahaatee guddidu markay aragtay in ay suuroobi weyday in isla markii falka ay geysteen gacanta lagu soo dhigo dembiilayaasha. B, in muddo dheeri ka soo wareegtay dhacdadaas iyada ah, raacdo dheer kadibna lagu guulaysan waayey soo qabashada gacanku dhiiglayaasha. C, in xukuumaddii xilligaa jirtay aanay qaadan doorkii ama kaalintii ay ku lahayd soo qabashada dembiilayaasha, halkaasna ay mas-uuliyad badani ku dayacantay. D, in aanay dilalkii halkaas ku joogsan ee ay dagaaladii dib u bilaabmeen, taasina ay keentay inay ku naf waayaan in ka badan 30 ruux oo dhammaantood xaqdarro lagu dilay, kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Haddaba guddidu iyadoo tixgelinaysa dhammaan asbaabaha kor ku xusan iyo duruufaha kale ee ku gadaama deegaanka, islamarkaana cuskanaysa qawaacidda shareecadda Islaamka ee masaalixda iyo mafaasidda, waxay qisaastii ku beddeshay qodobadan soo socda. Ee in marxuum Saalax Maxamed Jaamac laga bixiyo 150 halaad oo dhogor ah oo mag ah. B, guddidu waxay ka xukuntay dilwadareedkii 50 halaad oo dhogor ah. 200 ee halaadna waxaa iska leh dhaxlayaasha marxuum Saalax Maxamed Jaamac. C, maadaama ay beesha Bahafaarax si badheedh ah u jebiyeen heshiiskii labada beelood ay wada galeen, guddidu waxay ka xukuntay 50 halaad oo ganaaxa oo u dhigma $20,000. 4, waxaa caddaatay in dagaalkii 25-kii bishii sideedaad 2023 ee ka dhacay degmada Ceel Afweyn ay bilaabeen beesha Bahafaarax. 5, waxaa caddaatay in weerarkii lagu qaaday kaalinta shidaalka ee Good Xandulle ay fuliyeen ama geysteen beesha Idarays Sacad Yoonis.
Lix, waxaa caddaatay in weerarkii lagu qaaday Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Lixle iyo raggii la socday ay geysteen beesha Idarays. Sidaa awgeedna wixii waxyeello ah ee halkaa ku sugma ama ku caddaada ka sugma faldembiyeedkaas waxaa lagu leeyahay beesha Idarays. Toddoba, guddidu waxay xukuntay in beel waliba ay bixiso magta dadkii ay ka dishay beesha kale oo dhammaystiran. Ragga waa 100 halaad, dumarkana waa 50 halaad. Muddadii ay socdeen dagaalada labada beelood laga soo bilaabo dhacdadii Dararo Weyne ee uu ku geeriyooday marxuum Saalax Maxamed Jaamac. Fiiro gaara, inankii yaraa ee sabiga ahaa ee sida badheerhkaa loo dilay ee la odhan jiray Salmaan Maxamed Bile, magtiisa guddidu waxay ku siyaadisay 20 halaad oo dheeraada, maadaama oo uu da ahaan uu ahaa dadka dilka ka caagan ama birmageydo. Sideed, guddidu waxay xukuntay in dhammaan dhaawacyada ay ugu horreeyaan raggii ku dhaawacmay dhacdadii marxuum Saalax Maxamed Jaamac uu ku dhintay. Guddidu waxay xukuntay in dhammaan dhaawacyada oo ay ugu horreeyaan raggii ku dhaawacmay dhacdadii marxuum Saalax Maxamed Jaamac ku dhintay ay beel waliba beesha kale wixii ay u geysatay xaq kadib ay iyadu bixiso.
Ilaahay subxaana wa taala nabigiisu sala Allah alay wasallam uu leeyahay, ma idin tusaa wax ka khayr badan salaada iyo soonka iyo macnaa waxa weeye sadaqadaba? Haa, rasuulka Ilaahayow. Waxaasi waxa weeye alislaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la heshiisiyo ay heshiiyaan iyaguna. Marka waxau nebigu sala Allah alayh wasalam uu sheegay diin iyo dowlad iyo adduunyo midna inaanay jiraynin haddii aan heshiis lahayn.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin heer Somaliland oo dhan ku weyn, waa maalin haddaanu nahay heer Ceel Afweyn ugu weyn, waa maalin aanu aragno in Somaliland aanay u kala hadhin gurmadkayada iyo geedi socodkayada, iyo in maanta dadka ehliga ee walaalaha ah wixii dhex yaalay maxay ahaydee la dhammeeyo. Taasi waxayna tusinaysaa haddaanu heer Ceel Afweyn nahay lexjeclada ay Somaliland naga leedahay iyo abaalgudka dhismihii qarankan aanu halkan xukuumaddan ku dhisnay, abaalgudkeedii bayna tusinaysaa in naloo guday.
Waxaan leeyahay kelmad baan iyaga odhanayaa. Nimayow, maanta waa maalin maalmihii hore aynu isu iman jirray ka duwan. Arrintan reer Somaliland maanta way iskaga aragti. Arrimihii hore waa lagu qaybsanaa, siyaasiyanna waa loo qaybsanaa, qabaa'il ahaanna waa loo qaybsanaa, laakiin maanta arrinta tan reer Somaliland waa u midaysan yahay.
Cali Mahdina garlee, war maanta waanu sheegnay cidda khaldan iyo gartii waanu sheegnay, ee ninka qaadan waaya ee qolada qaadan weyda waxa aanu keennay qaadan weydaa ayaa iyaga iyo ubadkoodaba wallaahi aanay tarsiisan lahayn.
Garta halkan taallana walaaltinimo ku qaadataan, inta hadhayna waanu idinla joogaynaa, maanta loo kala tegi maayee aynu ku dhammaystirna haddii Ilaahay ka dhigo. Ku dheeraan maayo, wixii laydin yidhi horaa laydin yidhi. Labadaa bilood ee makayna dhaafo Rabadaanti bishii Rabadaani ku jirta khayrka badnay, halkaas maalin aanaan idinla hadlaynin ma jirto. Weeleeya wixii laydin yidhi oo qalbiga geliya oo rumeeya oo markaa albaabka ka baxdaan ha ilaabina.
Waxay sheegaysaa sida arrinta halka taalla loo danaynayo. Waxay sheegaysaa arrintani inaanay arrin Ceel Afweyn ahayn, laakiin ay tahay arrin qaranka Somaliland khusaysa. Waa wax aad iyo aada loogu farxo weeye. Waa idin habalyaynayaa dhammaantiin.
Bini aadmimaa garta naqaye, waxna wuu dhaafaa, waxna wuu ku kordhiyaa. Waxaase muhiimaddu tahay wixii Ilaahay dadkaa ka keeno dhexdhexaada ah ee meeshaa keenaan in la qaato. Muddadaa qabateenna waa ku qaadannay.
Wixii aad tidhaahdeenna waanu qaadannay, go'aamadaa soo saarteen oo dhan waanu qaadannay.
Guddiga go'aankii uu halka ka soo jeediyey siduu u dhan yahay baanu u qaadanay, isagoo aan waxna ka dhinnayn waxna dheerayn. Waxaanu u aragnaa inay dadaal badan dadaal badan ka bacdi halkaa meelay u dhaafaan ay arki waayeen, waana midaannu in badan ka sugaynay.
Marka wixii taariikh hore aa lahaydeen iyo waxa magac lahaydeen, waxa maanta joogaa dumiyey. Wixii aa ku faani lahaydeen, waxa isu ahaydeen, wax walba waxa maanta joogabaa ayaa hadheeyey oo qariyey. Waxaanan wax ka bedeli kara waxa maanta samaysaan. Waxa maanta samaysaan ee reer Ceelafweyn u dhammaadaan ee arrintaa ku socodsiiyaan ayaa insha Allahu tacaala wax ka bedeli doonta.
Anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ah, inaan maanta goobjooga nasiib u yeeshay colaad soo jiitamaysay in maanta halkan lagu soo gebagabeeyo oon go'aankeedii heshiiska iyo fulintii la soo saaray aan goobjoog ka ahaado. Horta waxaan ugu bushaaraynayaa reer Ceelafweyn, go'aankaa la soo saaray kobigiisii ugu horreeyey wuu isoo gaadhay. Anigoo wasiirka arrimaha gudaha, saacaddaa aynu joogno waa dhaqangal.
Beesha Baha Faarax oo aanu xidho u ahayn, sidaa ay u qaateen baanu ula qaadannay, waana kula shaqaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan la leeyahay kelmaddu waxay ku dhan tahay kelmaddii Boqor Cismaan Abu Maxamuud ee la yidhaahdo gar dabadeed baan guuguunacay.
Aniguna sidii Suldaan Siciid yidhi, anoo xidho u ahaa beeshay Darays, waxaan leeyahay waxaan la qabaa sidaa u qaata waa la qaadanay. Wixii dambena annagu ka yaaci mayno, waa ku daba joogaynaado, waa ku ilaalinaa. Allaha ku barakeey.
Oo maxaa ku idhaahdaa, haddii la yaaci jiray arrintan buddhig baa loo reebi doonaa arrintan sii wada. Madaxweynaha qaranku wuxuu qorsheeyey xubnihii sii wadi lahaa ee hawshan sii raaricin lahaa inuu looga tago xaajadan baa madaxweyne ku-xigeenka qaranku qorsheeyeeyey, iyadana ku bishaaraysta arrintaa. Haddii Ilaahay idmo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Dee kolley marka boliis la sheego, boliis nabadgelyun baa laga hadlayaa. Halkan go'aamaa ka baxay, go'aamadaa ka baxayna dee nabadgelyada ayuunbay khusaysaa, annagaanayna khusaysaa inaannu fulinno.
Waar jeegaana Ilaahay isku kaaya abuurayoo Garxaj Habar Yoonisa baa dalkii timi. Haddaannu Ciise Muuse nahayna, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse Ilaahay baa isku og. Annaka maanta nagu qaata baan leeyahayoo annakaa la jeegaana mid Ilaahay abuuraya.
Dhammaanteenna waxaan leeyahay, ciidankana waxaan leeyahay, qori oo keliya maaha inaad dadka ka dhigtaane, ninkii aad qori aad ku qabataan iyo ninkii aad muddo ku qabataanba inaanaan anagu mas-uul ka ahayn oo sharciga aad horgeysaan. Somaliland ha guulaysato.
Intaasoo go'aanan soo sheegay horeba waynu u qaadanay, si wanaagsanna waa la isula qaatay. Fulintuna laba qoobeedunbay ka timaadaa. Midi waxay ka imanaysaa idinka oo dee dhexda u xidho maanta bilaabo go'aanada iyo wakhtigaa la muddeeyey sidii ay wax idinka ururi lahaayeen. Ilaahayna ha idinla ururiyaanu leenahay. Hadday wax idinka dhirmaan tolkiin baa dee xukunka idinku rida, meel fog idinkamay tegine. Shalayna waxba idin tareen, maantana way idin tari karayaan. Laakiin waxaa laydinka rabaa inay idinka muuqato dadaalkeedii iyo orodkeedu idinka. Wixii intaa dheere ka soo hadhaa, waxaan isleeyahay fulinta go'aanada waxaa leh xukuumaddaa leh.
Waxaan ku darayaa oon ka codsanayaa labada reerba isa saamax, inay isa saamaxaan, in wixii hore la ilaabo, in culayskaa maanta yimi ee sida ninna soo noqon maayo, nin dhintay, nin dhaawacmayna shifoobi maayo, waynu dawayn doonaa haddii Alle ka dhigo. Laakiin inay isa saamax iyadanu halkaa inooga bilowdo oo dadku isa saamaxana waan soo jeedinayaa.
Ee u fadhiyey iyo wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenku, dhammaantoodba waxaan leeyahay waad u dhabar adeegteen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa madaxda heer xisbi iyo heer wasiiro halkan isugu timi.
Dhammaantoodba ee soo weynaysay arrintan aynu u nimi, iyagana waan soo dhowaynayaa.
Reer Ceelafweyn maalintii nabadda la furayey waanu ballannay, waxaanu ku ballannay inaannu dowladdu u soo biyay xaabadhaansatay oo ay u soo diyaargarowday, taas baanu ku ballannay. Weliba waxaan ugu daray ninkii odaga ahaa ee barasaabka ahaan jiray ee doonayay markuu Isaaqa u digo waa odhan jiray mayla socotaan.
Waxaanu tayayn doonaa waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, oo aanu jecelnahay inaannu halkana ka furno farsamo gacmeed, si dadkaas qoryaha laga dhigay ama qoryaha u dagaalamayey ay farsafo u yeeshaan xirfado ay wax ku qabsadaan. Waxaanu eegi doonaa dhammaan baahiyaha dhinaca waxbarasho ee deegaanka ka jira oo dhan.
Qaramayntii 3 casho ka hor bay soo xidhantay, nabadayntiina maanta ayay soo xidhantay. Waa laba arrimood oo aada u culus. Waxaa ku ammaanan ammaanteeda koowaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo labadaba u badheedhay, labada qorshaba inay fulaan. Hal abuurkeeda, hawsheeda waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo wakiishay oo uu u soo egmaday madaxweyne ku-xigeenka.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabaddaa maanta halkaa la dhigay inay sideedaa ku suurto gasho, sababtuna ay tahay wax allaala iyo wax idin dhex yaallood isku haysataan ma jirto. Wax allaala iyo wax ma macdan baa ka qodan, ma cilmi baa laga baadhayaa, waxaad isku haysataan ma jirto. Waa tollaaya ayaa reer hebelaay waxaad isku dilaysaan. Hooyadu waxay marada cad madaxa aad ugu saaraysaan waxa weeyaan waa tollaay hebel baa wax la yeelay. Inankeediiyo waxa isdilayaa waa laba qof oo walaala ah, habar wadaaga, ilmo abtiya, waa inan iyo abtigii. Wax allaaliya waxaad kala haysaan ma jirto. Waxaad Somaliland inteeda kale kaga hadheenna oo waxaydaan idinka qudhiina haddii laydin weydiiya aydaan garanayn.
Ilaahow, dadkaa quluubtooda ma midayn karna haddaanad midayn, ilaa bitawfiiqik, ilaa biraxmatik, ilaa bilutfik. Caamilnaa bilutfika walaa tucaamilnaa bicadlik. Ilaahay ludfigiisaan weydiisanaynaa inuu quluubta ahalkan colloobay nabad ugu bedelo, quluubtooda isjeclaysiiyo. Allahuma alif bayna quluubihim kama alafta bayna quluubi asxaabi sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Intaa waan ugu ducaynaynaa.
Qodob waxa weeye rixm isdilay, meesha rixmgoos baa ka dhacay. Abti in abti, habar wadaag, dad rixima baa isdilay oo ninba nin dhiiggiisa bannaystay. Taasi waa mid, waa waxay u xidhmi weydey. Ta labaad waxaan qabaa iyadoo la dadaalay oo xukuumadii dadaaleen, gacan dowladeed oo adag idinkuma dhicin. Weli gacan dowladeed oo adag idinkuma dhicin. Labada qodob ee bahashu ka soo afjarmi weydaan labadaasaan u arkaa. Rag la xidhxidhaa iman doontaa, qori la qabtaa iman doonaa, geel la xereeyaa iman doonaa, gaadhi la xereeyaa iman doonaa. Gacan birah dowlad waxba ma barido.
Maanta qarnigii 21aad oo aan ognahay dunidu halkay marayso, reer Ceel Afweynow, bal isku noqda, qof walba gaar isula faq, damiirkaaga la sheekayso, ubadkaaga ubadkooda eeg, noloshay ku jiraan eeg, inta aad adigu taa ku leedahayna eeg. Waxaa kaga saari kartaan idinkoo qalbiyadiinna isu fura.
Bini aadamku khilaafaadka isagaa keena, isagaana xallila. Ummaddii khilaafaadkeeda xallili weyda way guuldarraysataa, wayna baaba'daa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dad walaalaha tihiin, shaydaan baa isku kiin diray, Ilaahay quluubtiina ha isu keeno.
Horumarkana ama 2%-kii ha ahaato ama 10% ha noqotee, waa inaynu wax gaara Ceel Afweyn iyo eriyada dagaaladu ka dhaceen aynu haddaynu dowladda nahay u qoondaynaa. Idinkuna ilaa Ilaahay baa idinla qabanaya, dadaala. Boqorradina iyo salaadiintiina way mahadsan yihiin.
Qarankeenoo dhan ceeb ku ah, dembi ku ah, reer Ceelaf Weyna cambaar ku ah, dadkii dhiig wadaagga ahaa, magacyada naanaysaha gaarkee Soomaalida ka duwan la baxay ee Habar Lamaan la odhan jiray. Arrintaasi waxa weeye sharaf bay noo tahay. Waan bogaadinayaa guddigii nabadaynta.